Siyaarada culimmadii caanka ku ahaa faafinta diinta Islaamka, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo wiilkiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa muddo bil ah ka socotay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Siyaarada ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ku bilaabay akhrinta khadmooyin qur-aan akhris oo loogu ducaynaya culummada sanooyinka badan diinta Islaamka soo fidinayay. Dibadbaxa siyaarada ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Warshiikh iyo dariiqooyinka mashaa'ikhda Ahlusunna Waljamaaca Daruuqa Suufiya oo ku soo bandhigay dikri xatra ah. Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay siyaarada.
Kaliya inaan u mahad celiyo, u mahadnaqo waxyaalihii xooga aan laa'iq ahayn ay la kulmeen oo ay la kulmeen oo laa'iqa aanu ahayn oo ay la kulmeen inay ku sabraan. Khayr badan Allah idin siiyo, Allahna idin barakeeyo biidni illaahi alkariim. Intaasaana ku soo gaabihaa. Waxaa kaloo rabnaa culummada loo dhiibaayo qof kasta kalma waaxida inay tiraaho si.
Qaar ka mida culimmadii ka qayb galay siyaarada oo uu ka mid ahaa Sheekh Asiim oo ka yimid dalka Tanzaniya ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Waxaa mahad iskale Ilaahayna soo waafajiyey halkan in aan imaado mashaa'ikhdaynii oo sida aad maqlayseen cilmiga mashaaikhdii dalkan cilmiga Alla ku manadaystay inay gaarsiiyaan, cirfaanta gaarsiiyaan, dariiqada gaarsiiyaan, sida ay wamaca daalikane agtooda dadka cilmi kaliya loogu imaamahayne, cilmi iyo dariiqo iyo cirfaan ka sokow waxaa loogu imaanayey qof kastoo yimaada Warshiikh hadduu yimaado martiyaata ma ahayne gurigii uu degaayey iyo wuxuu cunaayey ayaa loogu imaanayay.
Waa inaad dib u fiirisaa labada imaam oo maanta meeshan lagu ziyaaranayo siiradoodii. Siiradooda markaad dib u fiiriso, waxaad arkaysaa cimri ku dhammaaday khidmada diinta, yacni tacliimta, tarbiyada, cibaadada, awraadda, mujaahadaadka. Markaasaa waxaa kuu soo baxaysa sirta ka dambaysa intaanoo khalaa'iqa inay maanta meeshan iskugu yimaadeen.
Nawakaribisha sana wote na ninawapa salamu nyingi sana kutoka kwa Sahib Makam Said Uthman bin Said Abdul Qadir.
Waxaan ii wadaa salaan aad u badan oo ka imaaday qofka magaciisa u sheegay. Aad ayaan wuxuu leeyahay ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina.
Aawowsha Cabdiraxmaan darajadiisii janno kor Allah ka yeelo. Galabta waxaan u jeednaa wuddi iyo kalgacayl iyo qabuul oo awowsha Cabdiraxmaan Ilaahay siiyey oo arlada uu soo dejiyaan u jeednaa. Khurfadii sheekha awowsha Cabdiyaa laygeliyey. Markaasaa waxaan aragnay oo lay tusiyey oo owlaadda sheekha na tusiyeen xarig oo sheekha habeenkii qabsan jiray markuu da' naqday kadib, isagoo khadmada habeenkii oo dhan khadmada salaad ku dhammaynaayo. Raalli ahaada.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Cismaan Muxudiin Shaatax, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudayfi iyo guddoomiyaha degmada Warshiikh Maxamed Xasan Mataan ayaa si wada jira uga hadlay siyaarada.
Dagaaladii sokeeyey dhibaataday u geysteen burburkii dowladnimada, waxay sidoo kale burbur u geysteen dhaqankii iyo diintii. Tanna waxaa hadda calaamad ay u tahay iyo siyaarooyin ka horreeyeyba soo kabashada lasoo kabanaayo, dadkuna isku soo hiloobayaan, isku soo jeclaanayaan, iskuna soo xirmaayaan. Runtiina aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Ilaahayna khayrka iyo siyaarada, ducooyinka wixii socday Ilaah noo aqbalo, dalkana nabad Allah noogaga dhigo. Runtii farxad gaar ayay noo tahay in siyaaradan oo muddo halkan ka soo socotay inay si nabada maanta inoogugu dhammaanayso.
Siyaaradan dadka ka soo qayb gashay ee dhammaan halkaan isugu timid, waxaan leeyahay Sheekha barakadiisa, labada sheekhe la siyaarayana barakadooda lana waafajiyo. Cilmiga ay dadkaan bareenna kuwii dadka sii baro ee dadka gaarsiina Allah naga dhigo. Dalkan aan si uu u gaaro nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan leenahay dhammaan culamaaudiinka soo qayb gala dhammaantood waxle waa mahadsantihiin.
Sheekhulbeledka Warshiikh ayaa ugu dambeyn siyaarada ka duceeyey.
Dembi dhaaf Allah siiyo, muraadadoodana Allah sahlo. Xiriirka mashaa'ikhda ay ku xiriirsan yihiin xiriir jira eebeega jidkiisii loo soo maray ee wanaagsan Allah uga dhigo.
Waxaa maanta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu soo gebagabeeyey siyaaradii caalimkii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Waxaana bannaanbaxa siyaarada ka soo qayb galay mas-uuliyiin, dadweyne iyo kumanaan culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Warsheekh.